بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Insha Allahu tacaala waxaynu ka ambaqaadi doonaa duruustii inoo taxanayd ee ku saabsanayd barashada higaada Qur-aanka Kariimka ahayd, khaasatan suuradaynu kusoo jirnay, Suuratu Taqaabun. Insha Allahu tacala waxaynu ka bilaabi doonaa aayadda 15aad ee Suuratu Taqaabun. Aayaddan waxay ku bilaabantay hoos dhow uu saaran yahay hamze iyo alif isu saaran. Marka alifta iyo marka hamsuhu isla socdaan, alifun baa loo akhriya, hamzuun baa loo akhriyaa, lama akhriyo alifta, maadaama alifta lagu dhawaaqi karaynin. Laakiin hamsihii marka waxa saaran hoos dhow waxaa loo akhriyaa e, hamsa kasra e. Nuun shadan baa ku xiga inna oo uu fatxa saaran yahay, min baana kusii xiga uu alif saaran yahay, inamaa oo shaqa dheer marka la akhriyayo inamaa baa la odhanaya. Halkan waxaa saaran calaamatulmad, calaamadii madka. Haddaan halkaa tuso calaamada madka, insha Allahu tacaala waxay noqonaysaa calaamatulmad. Inka badan bay kasoo sheekeynay. Calaamada madka saaran waxa keena laba sababood. Midka waxa keena laba sababood, labadaas sababood oo kale ahaa hamze iyo sukuun. Marka imika halkan waxay inoo saaran calaamadii madka, calaamadii madka halkan saaran. Imika calaamatulmad waxaa ka horeeya alif. Xurufta madka keenta waxa weeye saddex xaraf: alif, waaw iyo yaa. Saddexdaa xaraf mid kamid a la helay imika oo ah maxay? Alif. Halkaana waa calaamadii madkaa la keenay. Marka taa waxay inoo suurta gashay awgeed in la dheereeyo oo aliftii lagu dheereeyo oo madkii la dheereeyo. Maxaa ka dambeeya? Maxaa yeelay waxaa ka dambeeya hamzi oo ah sababtii madka keentay. Inamaa am oo afar la jiido, inamaa amwaalukum. Halkan waxaa saaran waaw iyo fatxa, waxaa ka dambeeya alif sagiira. Markaa ku jiid oo xaraf mad ka dhig halkana, ma waa amwaalukum wa awlaadukum. Laamkana waxaa saaran alif sagiira ku xiga iyo fatxa, marka waa mud bilalif laa wa awlaadukum fitna. Halkan waxaa saaran tanwiin baa saaran fitnada. Tanwiintaasi ay saaran tahay fitnadu waxaa ku xiga oo saaran tanwiin, taada tanwiin baa saaran. Taada tanwiinta saaran marka loo akriyo keligeed oo la doonayo lagu istaago, waxaa loo akriyaa oo loo bedelaa ha. Marka lagu doonayo in ha ayaa loo akriyaa keligeed. Marka doonayo in keligeed la akriyo, waxaa laga dhigaa tanwiintii haaba laga dhigaa oo loo bedelaa. Marka tanwiinta marka lagu istaagayo ta'daasi, ta'da lama akriyo, tanwiin baa loo akriya. Waxa loo odhanayaa fitnah, fitnah, saas ayaa loo akriya insha Allah marka lagu istaagayo. Habeen laakiin socodsiinaysid oo doonaysa inaad socodsiiso aayadda iyo aayadda kale isku xidho, waxay noqonaysaa inaad isku akrido tiraahdo fitnatun wallahu, tanwiintii iyo waawina isku qabatay bay noqonaysaa. Fitnatun wallahu cindahu. Cinda caynkii waxaa ka daba dhacay nuun, nuun reeban oo waxba xaraka saarnayn. Daal baa ku daba dhacay, waa xuruuf likhfaa. Cinda xarakatiin qune. Daalka waxaa ka dambeeya ha, haada waxa saaran dama iyo alif, waaw sagiira oo hoosta ka saaran. Waaw sagiira markaa waxaa la dheereeyaa xarakateyn, hu buu noqon lahaa, hu cindahu. Hase yeeshee waxaa ka daba dhacay, maadaama xarafka waawgu yahay xuruftii madka keenaysay, sababta madka xuruftii madka keentay, sababtii madka keentana ay ka daba dhacday oo ah hamze, afar baa jiiday halkan. Wallahu cindahu ajrun. Tanwiinta raada saaranna waxaa ka dambeeya cayn, waa xuruuf lidhaar. Marka waxaa ajrun cadiim, ajrun cadiim. Haddaynu aayadda ku xigta soo qaadano, fattaquu llaha, fattaquu llaha, fa iyo ta. Marka hamsatulwasliga ka bood, hamsatulwasliga ka bood oo akhriyin hamsatulwasliga. Waxaana faa fatxa saaran tahay iyo ta shadin baa isku akhriyaysa, fatta, fatta. Marka taada fatxaa saaran ha dheereynina oo arin fat, taada fatxaa saaran ha arin fatta, fatta, fatxa fatxa qulaata. Qofka waxa saaran badna haddii la isku akhriyo inta waxaa leeyahay fattaquu. Laakiin haddaad ku xidhayso xarafkan kale ama kelmadan kale ee Allah ismu jalaala, qofka damuu saaran waxaad ku akhridaa kaas. Marka waxaad ka boodaysaa waawgan iyo aliftan iyo hamsatul wasligan.
Fattaquu llaha, fattaquu llaha, fattaquu llaha. Maa buha asalkeedii, maa buha. Haddaan halkan kaa tusa insha Allahu tacaala, iminka aan ku noqono maa, maa keligeed alifta marka xaraf keligeed saaran yahay waa maa. Marka alifta maa ah, alifta maa ah ee fatxaha miimku fatxo saaran yahay, marka laisku akriyo waxaa oranaya maa. Laakiin markaad doonayso inaad isku akrido ood akrido kelmadda iyo kelmadda ku xigta ood isku akriyayso miimkii iyo aliftii kelmadda ku akriyayso, waxa ka dhacaya oo laga tegaya aliftan hamsatul wasligan, labadaba lama akriyo midnaba. Waxaa oranaya mas, siin sukuun saaran waad akhriyaysaa. Marka masta, mastatactum, mastatactum. Halkan waxaa wasmacuu oo waawgan iyo siinka baa isku akhriyaysaa halkana wasmacuu. Haddaan kelmaddan weyneeyo soo qaado wasmacuu, haddaan ku tusan weyneeyo soo qaado, halkan waxay noqonaysaa waaw fatxa wa. Halkan waa hamsatul wasli, in badan baan ka sheekeeyey, lama akhriyayo marka xarafka ku xiga uu sukuun saaran yahay ee aad isku xirayso kelmaddan xarafkan iyo xarafkaas. Oo imika waawgii waxaad ku xiraysaa siinkaasi, hamsatul wasligan baa dhacayso laga tegaya. Wasmacuu. Halkan cayn baa saaran, damo saaran yahay, cuu baa in badan baan ka sheekeeyey ka inaan la akhriyeynin xarafka markuu zero amaba eber dul saaran yahay kelmaddaasi aliftaasi. Cuu waa cayn iyo damo baa la akhriyaya cuu. Wasmacuu oo lama akriyayo xagga uga dambeyso ama wasmacuu alif kama dambeyso, waa cayn dama cuu. Haddaynu ku noqono pagekeenii ahaa qur-aanka, wuxuu noqonayaa wasmacuu, wasmacuu, wasmacuu wa atiicuu. Halkan waa cuu, waa lamid. U fiirso, waa aliftan hamsata qadci baa dul saaran ama hamza dul saaran, laakiin aliftaas waxba wax kalaa dul saaran. Marka hamsatul wasligu waa kaas, laakiin kan sidiisa loo akriya hamsatul qadci baa la yidhahdaa, caadiyan baa fatxa iyo kasra iyo dama la siiya. Waa a wa atiicuu, inkastuu mar kastaba mararka qaarkood kaasi noqonayo kanoo kale, laakiin dhowq weeyaana qur-aan lahaan maaha. Wasmacuu wa atiicuu wa anfiquu. Halkan ninka reeban waxa ka dambeeyay fa waa xuruuf likhfa, marka ikhfa iyo isdhexqay. Wa anfiquu khayran buu ahaa asalkiisii, tanwiintii wax ka dambeeyay ka daba dhacay laam, waa xuruuf iltiqaamkii aan la qoreynaynin. Khayran lianfusikum. Waman buu ahaa asalkiisii, waman nuu reeban, hase yeeshee wax ka daba dhacay yaa, waa xuruuf iltiqaama. Marka nuunkii waxaad dhex gelisaa ya-da, meeshii ya-da sii tag si aad markaad qunaha dhamayso aad ya ugu dhawaaqdo. Waman yuuqa, waman yuuqa shuxa, xaadana shad, shiinkana damasi, shuxa nafsihi, naf fa'da waana muujisaa inay naqaskeeda soo baxayo. Nafsihi, nafsihi. Hada waxa saaran hoos dhow, waxaa ka dambeeya yaa sagiira oo in badan ka sheekeynay. Haddaan yaa sagiira ku tuso, yaa sagiira in badan baan kasoo sheekeynay, alif sagiira iyo waaw sagiira iyo yaa sagiira. Marka iminka yaa sagiira waxay noqonaysaa ya-dan xarafkaas waa yaa saa loo qoray, maadaama ka dambeyso ha uu saaran yahay hoos dhowna, hadii ya sukuun baa saaran ya-da, haadii kasraheedun jiid oo xarakateen ka dhig, hi nafsihi, wax kala ha akhriyin, hi waana muujisaa. Haddaynu ku noqono aayadeennii nafsihi fa ulaa'ika, halkan waawgaasi ha akrin, waawgaasi ha akrin. Haddaan ku tusay imika waogaana. Fa iyo fatxa iyo hamze dama u, oo hamzahan iyo alifta marka israacaan waa hamza un fa u. Halkan waxa akhriyi kan ha akhriyin maadaama uu eber dul saaran yahay. Xaraf kastoo eber dul saaran yahay qur-aanka sidaas oo kale lama dhawaaqayo. Fa u un akhri, u laamkan ku xigsi. Marka fa u iyo laam, fa ula, laamka waxaa ka dambeeya alif, xaraf mid baa ku xiga. Marka waxaa kutusaysaa laamkan in lagu dheeraynayo madkii oo alif la dheeraynayo. Laa fa ulaa, Hamsa kasra i, faulaa'i, iyo kaaf wuxuu saaran yahay. Faulaa'ika, faulaa'ika. Hamsaha si fiican aan kugu muujiyo kasrihiisii, kasrihii hamsuhu hoos buu tegay, sigaan kor qaado. Faulaa'ika, halkaa laynkaasi i kasra i, faulaa'ika. Haddaynu ku noqono pagkeeni qur-aanka ahaa, insha Allahu tacaala, waxay noqonaysaa faulaa'ika humul, ha dama min dama iyo laam sukun, humul muf fa sukun, muflixuun. Aayadda ka xigtay, insha Allahu tacala, haddaynu akhrino, waxay noqonaysaa hamsa kasra i, nuun sukun oo ta ka daba dhacayo waa ikhfa. In tuqo, taada markaad akhrido damaheedii qaafka qalqale, tuqo, tuqo ri, tuqri duu ayuu ahaa, duu, laakiin doodkan damahule waxaa lagu akriyaa laamkaas, waawgaas iyo aliftaas iyo hamsatulwasliga waa laga boodaya, laamka lagu akhriyaya, doodka laamka ku akri. In tuqridu llaha, dullaha, qardan, qardan, doodkaasi tanwiintiisii muuji maadaama xaa ka dambeeya xuruuf la dahaar yahay. Qardan xasanan ayuu ahaa asalkiisii, xasanan, laakiin yaaba ka daba dhacay, isku dhexgeliyo idqaam. Xasanan yudaacifu, yudaacifhu, cafwan, yudaacifhu, faada sukuunsi, yudaacifhu lakum wayagfir, غayn sukuun saaran iyo fa, wayagfir, raadina sukuun ba saaran, wayagfir lakum wallahu shakuurun, raadaasi tanwiin baa saaran, waxaa ka dambeeya xa, waa xuruuf lidhaar muujinaya. Wallahu shakuurun xaliim. Cayn fadaxa mad bilالif, caa lam kasra li, caalimu, mimkana laamka ku akri marka hamsatulwasliga ka bood. Caalimu lghaybi washahaadati, waawan waxaan ku akriyaa shiinkaasi maadaama xuruufu shamsiya uu yahay oo hamsatulwasliga iyo laamka intaba ka bood. Washahaa, hada fadaxa saaran iyo mad bilالif. Washahaadatil, ta'dan iyo waxaa isku akriyaa laamkaasi hamsatulwasliga ka bood. Washahaadati alcaziizu alxakiim, zaydan waxaa ku akriyaa laamkaas, washahaadati alcaziizu alxakiim. Ilahay nagu waafaqa dhammaantiinba insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.